Kooxdaha kubadda cagta ee lagu magacaabo FC Sham waa ay sameeyeen baaska qaybta koowaad ee ciyaarta. Waa kan markan jiray si fiican, fursad kalo fiican oo waa ku jirtaa si fiican ayuu runtii u doomariyey Cabdalla Cali Bile. Gooli waxba ayuu ka dhigay hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee isku raran, ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdalla Cali Bile ayaa gooli waxba ciyaarta ka dhigay. Kooxda kubadda cagta ee Sham FC ayaa lagu horkacaya. Yaa salaam, yaa salaam, waa ku jirtaa si fiican u doomariyey Cabaas. FC Sham waa ay soo laabteen, waxayna ciyaarta ay ka dhigeen gooli gool. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabaas ayaa ka dhigay gooli gool. Qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa soo idlaatay daawadayaal, waxay ku soo idlaatay gooli gool. Ciyaaray subarisaaray keliyeen Cabdalla Cali Bilay soo kaleeto Cabaas. Diiwaan iskugu soo laaban doonaa qaybta labaad ee ciyaarta. Qaybta labaad ee ciyaarteena baqaadi doonaa, taasoo qaybta koowaad ee ciyaarta lagu kala nastay gooli gool. Maxaa dhici kara qaybtan labaad ee ciyaarta? Si walba haataba kooxdaha kubadda cagta isku raran waa ay baasteen baaska qaybta labaad ee ciyaarta. Cabdiraxmaan Maanmaanka, saddex ciyaartooy isku kooxa. Yaa salaam, waa ku jirtaa si fiican Cabdalla Cali Bile, laba gooli gool ayuu ciyaartoo ka dhigay. Darbad oo wax buu ka qaban waayey goolayaha kooxda kubadda cagta FC Sham, goolaya Cabdicasiis Keeba markhaatiyuu ka ahaa. Cabaas saddex gooli gool ayuu ciyaartoo ka dhigay Cabaas Jo. Way baaseen markan El Choco Fanito, saddex gooli gool ayuu ku soo idlaatay. Nabadgelyo